Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Sheen oo naftirjay shalay la safar Faransiiska oo ku isuna isla xalay la xamar habri geekana bay dhaw ku isuna naftirshay meen kuma hadnagaana waqti shay qaaliga deegaankan hore.
Annagana haddaan xiriir kubadda cagta Soomaaliya nahay, qaybteenaan qaadanaynaa.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo kasoo laabtay dalka Faransiiska, ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo halkaa ka furay tartanka Baydhabo Cup oo ay soo agaasimeen xiriirka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed, Axmed Dolar, ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta kubadda cagta Koonfur Galbeed, isagoo hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kaga mahadceliyey doorkooda horumarinta.
Runtii unoo fadaan intan kuma hadnagna dhammaan mas'uuliyiinta oo heer state iyo heer federaal oo noola qeyb galay furitaan tartankan, uusan korey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka beeraha, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, xildhibaanka iyana gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Runtii idan kuma hadnagaan waqti shoo qaaliga iyo hanin huran siiba mayb waa wasiirka sportka usu naftiray safara ku kooy mayla an kooy kaliya inuu tartankan nin fur usu naftiray kuma hadnagaana gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Sheen usu naftiray shalay la safar Faransiiska uu kooy usuna isla xalay la xamar habri geekana bay dhaw kooy usu naftiray meen kuma hadnagaan waqti shay qaaliga usu deegaankan hore. Runtii ideedan mahadsantiin. Runtii mayla raa insha geeka farxada nin ata inuuna furno tartanka Baydhabo Cup oo furitaanka in roogna. Tartankan mayb waa tartan oo sanadle oo laakiin muddo lama sana garoonka maadaama banooni lanka dheelna bulshadana hamuun qabtay geeka may naga doonta ciyaarta in ka horeeytay oo laka dheela garoonkan. Insha Allah mayb waa qof kasta oo reer South West runtii iyada farxadan ka ata ma mahadnagaane dadka dadaalka ku jeysadii garoonkan inuusa muuqaalkan qaabkan usu walada usan ka horreeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne Cabdicasiis, oo runtii dadaal hagar la'aan geliyay garoonkan sidii bulshadan ku faa'iideysay reer Baydhabo. Marka idan mahadsantiin qof kasta oo galan ku jeysay mahadnagaana. Insha Allah may rajaynaa bal inay tartamantan in kusii dareeraan bulshada sportska ka hormarta deegaanada ciyaartoy filaha kubadda. Rajayaan inuu mayba dadka jaalka in la tartagna tartan maamul goboleedka ku iibgalna. Insha Allah walbadan rajayna hoo bilaa, laakiin may bilaawan tartan fursado la sii doono dhalinyarada kubadda cagta deegaankan.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Salmaan Shucayb iyo wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagana soo dhaweeyey horumarka kubadda cagta ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo u ballan qaaday inay garab taagan yihiin dadaalka xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed.
Runaantii waxaa sharaf ii ah maanta inaan goobjoog u ahay Baydhaba Cup oo runaantii laga furayo Doctor Ayub Stadium, oo in muddo ah juhdi lagu soo bixiyay in quruxdan laga soo saaro garoonka la dhiso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ciyaaro qurux badan ee isdhexgal bulshada ah in meesha lagu soo bandhigi doono, annagoona ugu gol leh in laga soo saaro ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee ciyaari doonto ciyaaraha maamul goboleedyada oo runaantii dhowaan la rabo in la furo. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah si qurux badanna in wax walba ay ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa meeshaan ugu mahadnaqno madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo run ahaantii juhdi iyo waqti iyo qiimaha quruxda badan soo geliyey in la helo garoonkan quruxda badan. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa bogaadiyey dadaalka ururka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna furitaanka tartanka Baydhabo Cup ka sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu dadaal badan ku bixinayo horumarinta iyo geedi socodka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo koobka Baydhabo Cup urur kubadda cagta Koonfur Galbeed uu qorsheeyey. Annaga haddaana xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaa waajib nagu ah inaan meel kasta oo dalka ka mid ah aan gaarsiino ciyaaraha, ciyaarta kubadda cagta inaan gaarsiino dadku, inay wiilka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga inuu ka wada faa'iidaysto. Kaas waay ujeedkeena aan leenahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in ciyaar wanaag ay soo bandhigaan sanadkan. Haddii Ilaah yidhaahdo, Koonfur Galbeed waxaan qaban doonaa kooxaha horyaallada qaaday isteedyada. Horeyna waxaan u wada hadlay madaxweynaha iyo wasiirka isboortiga oo South West. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto meeshaan garoonkan Doctor Ayuub oo sidaan u dhisan. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii garoonkan dhisay. Garoommada waxay ka mid yihiin arrimaha bulshada waxyaabaha ugu qaalisan. Dhallinyaradu intay galabtii magaalada wareegi lahaayeen, waxaa muhiim ah inay banooni cayaaraan, xaqayna u leeyihiin adduunka dhallinyaradooda kale la mid yihiin. Marka madaxweynaha iyo inta gacanta geysta waa u mahad celinaynaa. Annagana haddaan xiriir kubadda cagta Soomaaliya nahay, qaybta inaan qaadanaynaa. Waa waajib inaan nimaadno, waa waajib inaan la joogno, waa waajib inaan waxay qabanayaan la afiirsanno. Haddii Ilaah waana mahadsantihiin.
Si kastaba, Koonfur Galbeed waxay door wanaagsan ku leedahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana deegaanada Koonfur Galbeed ka soo baxay sanooyinka lasoo dhaafay ciyaartooy tayo wanaagsan, kuwaas oo kaalin weyn ka qaadatay guulaha xulka qaranka.